Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo abaartu aad u saameysay. Maamulka degmada Halgan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Aadan iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in ay gurmad degdeg ah soo gaarsiiyaan degmada Halgan iyo deegaanada hoos yimaada.
Xilliga oo kulaylka ah ama abaaraha, codsi walaal oo ama hay'adeed ama mas-uuliyiin ama dowlad dhexo ama dowlad federaal ama dowlad state, dhammaan codsiyaalkooda. Waxaa kaloon meesha aan uga mahad celinayaa xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo xildhibaan Halgan ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gacan weyn ka qaatay oo kas gurmadkaas ka qayb galay. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waana u ducaynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inay ku daydaan xildhibaanada kale ee gobolka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jaariidaha, hay'adaha. Intaasaan rabnaa codsi ka nahay inaan u codsanaynaa in
Rag badan ayuu u dhashay degmada maanta aan taagannahay, guddoomiyadu dhex taagan yahay, guddoomiyaha dhalinyarta uu joogo, dhammaan odayaashii culamaauddiinka kulli ku xaadir ku yihiin, dadkii u dhashay oo garabkaynaa kulli, ama xildhibaan ha noqdaan, ama jaaliyad bannaanka jirta ha noqdaan, ama mid dalkan joogo ka shaqaysta ha noqdo, nin alle ninka wax dheef Ilaahay u dhiibay waa inuu dadkii soo gaaro.
Waxaa ka soo jawaabay codsigeennii ugu horreeyey ninka la yidhaha Maxamed Cabduqaadir Maxamed, kaasoo gacantii ugu horreysay soo gaadhsiiyey maamulka Halgan. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale oo asaga la mid ah oo dalkan u dhashay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu nin ganacsadaa yahay, dadka waxgaradkaa waxaysto Ilaahay waxsiiy dadkii walaalahooda ahay maanta waa ka xun tahay. Abaarahana meelaan laga ogeyn ma jirto. Waqtigii horena waa laga yimid oo hadda waxa la joogaa itusoo itaabsiin. Ninku meeshuu wax ku baxshay waa fiirsanaya.
Marxaladda maanta meesha ka jirto, qaar ahaan Hiiraan, khasuusan Halganaan joogno annagu. Halgan maanta xoolihii waa tageen, dadkiiyaa daba socda. Waxaa la yidhi xoolaha ama ishaada ama ushaada. Maanta waxaan idiga codsanaynaa oo Alla ka codsanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa oo haddii aan yahay ganacsatada ka codsanaynaa oo hay'adaha ka codsanaynaa oo nin kastoo mas'uul oo maanta wax qaban kara aan ka codsanaynaa, yaa afkiina iyo anficiina nagu ilaaliyo maanta.
Waxaa rabaa inaan cod u diro madaxweynaha stateka, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa rabaa sidoo kale inaan yidhahdo madaxweyne, mudane madaxweyne, guddiga abaaraha ee magacaawday meesha koowaad ay ka shaqo galaan inay noqoto degmada Halgan.
Falka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, ayagana waxaan rabnaa inay dadkan masiibada iyo abaartu haysato inay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaan rabnaa madaxweynaha stateka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, halkan muxuu ahaa waa meel hadda dowladnimadeedii ay curdun tahay, maslaxad badan ay soo martay, haddana culays badanaa taagan. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay halkaan il gaara u yeeshaan, baahidan iyo culayskan jirana inay dadkan la qaybsadaan. Ayagana halkaasaan rabnaa maarata inaan madaxdaas aan uga codsanno. Sidoo kale dowladda federaalka, hay'adda SODMA, waxaan rabnaa SODMA meelo badan ay tagtay, meelahaas ay tagtay ama hadda oo muxuu ahay masiibooyinka ama abaaraha ay ka jiraan meel lamida waa Halgan. SODMA waxaan rabnaa iyaduna inay halkan ka qayb qaadato, dadkan u timaado, assessment ku samayso, daruufaha jira iyo xaaladda jirana ay qiimeyso. Sidoo kale waxaan rabnaa wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa iyada nafteeda masiibada halkan taalla iyo xaaladda hadda bulshada ay ka cabanayso, maamulkuna uu hoggaanka uga yahay, waa shaqaday ayadu iska lahayd. Waxaan rabnaa inay xaaladdaas ka jawaabaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.